بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahi waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka, khayrka iyo xaqa ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Kulankeenana kulan barakaysan ilahay ha ka dhigo jala wacalaa. Ikhwaani, siaad ogtihiin, waxaa ina soo haya maaragtay bishii Ramadaanka, bil barakaysan, yacni wakti aad iyo aad u wanaagsan ayaa ina soo haya. Hadda ka horna yaraha waan ka hadlay. Marka kulankeenan insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa bisha Ramadaanka qeybteedii labaad aan horaan uga hadalnay. Sidaad ogtihiin, bishaani bil aad u fadli badan weeyaan. Fadaaisheeda waa aad iyo aad u badan weeyaan, oo maaragtay hal fadhi aan lagu koobi karaynin. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiina. Waxay kamid tahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towfiiqda Ilaahay bay kamid tahay. Ilaahay kitaabka inoo soo dejiyey, mabda'an ina baray jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa ina baray waxaan saan ugu dhowaan lahayn. Cumriganagu waa yaryahay, cibaadadana waa iska yar tahay, waqtigana waa gaaban yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu doono ayuu barakeeyaa jala wacalaa. Bishaan Ramadaanka waa bishii Qur'aanku soo degtay oo nabigeena ku bilowday, soo maahan, calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaanku Qur'aanka Ilahay kusoo dejiyey. Habeen Leylatulqadara nabigeena calayhi salatu wasalaam Qur'aanku waxayuu ku bilowday asagoo jooga maaragtay Qaarulxiraa, sida la ogyahay. Maadaama Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, uu bilowday khayrka iyo Qur'aanka iyo kelimada Ilahay dhulka soo gaartay, waxa weeyaan waa bil aad maarata u barakaysan oo khayr badan weeyaan. Sidoo kale cibaado maaragtay horeysay weeyaan oo ummadaha dhammaantood ay soo jireen. Soonka ummad ka mareed ma jirto. Waa cibaado cidna aysan ka maarminin, sida Ilahay Qur'aanku yidhi subxaanahu wa tacala: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka waxaa laydinku waajibiyey si ummadii ka horreeyeyba Ilahay ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaanu sheegnay bisha Ramadaanka dembiga Ilahay inuu ku dhaafo subxaana wa tacala ciddii soonta. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bishii Ramadaanka sooma isagoo maaragtay ajir kororsanaya, rumaysanna arrintaasi, iimaanan waxtisaaban buu nabigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo qofku rumaysan arrintan iimaan ahaan u rumayn lahayn. Qofkaan iimaan lahayn soon kama ansaxo sidiisaba. Tan kalena niyad wanaagsan iyo ajir kororsi Ilahay daraaddiis ay ka tahay. Haddowsan daacad Ilahay ahayn, cibaado ansaxdeed ma jirto, Ilahay wejigiisa aan loola jeedin subxaana wa tacaala. Marka qofkii laga helo shuruuddaasi, nabigu dembigiisi horaa loo dhaafaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasi ma dunuub waaweyn ama kuwa yaryarba ama kabaa'irta ama saa'irta ama dunuubta dhammaantood gelaysa, waa masalo insha Allahu tacaala hore aan u tilmaanay. Sidoo kale soonka bisha Ramadaanka waa cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo qofka ajirka xisaab la-aan Ilahay uu siiyo subxaana wa tacaala, maadaama ay sabar tahay. Shahru sabri buu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka horna waynu soo sheegnay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay markii bishan Ramadaanka ay soo gelayso inuu ummadda ugu bishaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa anaga sunnadiisii ku dayanayna ayaan bisha Ramadaanka usii diyaar garoobeynaa, dadkana maaragtay ku tirtirsiinaynaa, ku boorinaynaa. Waana sunnadii iyo hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Cabdirazaaq iyo ayaa soo wariyey xadiid oo maaragtay xadiiska Abu Qalaaba, Abu Hurayra uu ka wariyey, inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maaragtay intuusan Ramadaanku soo gelin, asagoo ummadda u bishaaraynaya asxaabtiisa calayhi salatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahru mubaarak, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asagoo wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigu saxaabada ayuu u bishaaraynayay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa yubashiru asxaabah. Waxa weeyaan wax laysugu bishaareeyo waxaa ugu weyn wixii aayatiinkaa ku anfacaya, mustaqbalkaa ku anfacaya. Waxyaalaha adduunyadu waa wax iska dhammaanaya, laakiin bishaarada runtaahi waxa weeyaan waa wixii aayatiinkaa ku anfacaya. Sidaa darteed Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabigu inta istaagay calayhi salaatu wasalaam ayuu asxaabtiisa u bishaareynayay, si bishaan ugu bishaareeyey. Fiiriya dhowr waxyaalood buu marka ugu bishaareeyey. Qad jaa'akum shahru Ramadaan, markaasuu nabigu waxaa idin yimid dhab ahaantii bishii Ramadaan baa idin soo gashay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shahru mubaarak waa bil maaragtay la barakeeyey, barakadu aad u badan tahay weeyaan. Barakada runtaahi waxa weeyaan waa ajirka iyo xasanaadka iyo khayraadka. Ajirka say u barakada leedahay waxyaaba badan baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waa shahr mubaarak buu yiri, waa shahr la barakeeyey, barakada aan la tiri karin weeyaan.
Furida calaykum siyaamuhu, waxaa laydinku waajibiyey bishan soonkeeda ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waajib baa Ilaahay ka dhigay jala wacalaa. Cibaadooyinkana waxaa u fadli badan kuwa waajibka ah ayaa u fadli badan. Tuftaxu fiiha abwaabu ljanna, jannada irdiheeda ayaa la furaa bishan Ramadaanka. Waxaa loo furayaa si dadka maaragtay wanaagsan loo soo dhoweeyo. Ma garanaysaa arrintaasi? Jannada furitaankeeda, albaabada la furo, jannada la qurxiyo, la diyaariyo, waxay tusinaysaa dadka imaanayo jannada soo geli doona in maaragtay la tashjiicinayo, lagu boorinayo, loo diyaarinayo meeshay geli lahay. Marta Ilahay baa subxaana wa tacaala jannada la diyaariyaa buu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, ayaa albaabada loo furaa. Wa tuqlaqu fiiha abwaabu ljaxiim, naarta jaxiimana irdiheeda waa la xiraa. Naarta jahanama iyo jaxiima irdiheeda ayaa la xiraa. Wa tuqallu fiihi shayaaiin, riwaayad waxaa soo arortay maradatu shayaaiin, shayaadiinta waaweynna oo dadka lumiyo beerta geliyana waxa weeyaan waa la qabiraa, waa la jeebeeyaa, maantaasaa la silsiladeeyaa, maarata sida lagu xiraa waaweyn, maaragtay maradatu shayaaiin. Maradatu shayaadiin, shayaadiinta hogaamiyaashooda iyo madaxdooda iyo odayaashooda haddii la xirxiro oo la qabiro, waxa weeyaan shayaadiin kale way jiri karaysaa, bini aadamkana naf baa la socota. Marka sidoo ayuu maarata shayaadiinta waa la xiraa bu nabigu alayhi salatu wasalaam. Barakadeeday kamid tahay intaas dhammaanteed. Xadiisku intuu sheegayo waa barakadii bisha Ramadaanka. Waxaa kamid ah buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam barakadeeda: fiihi leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaa ku jira bishan maaragtay habeenka leylatulqadarka la habeenka sharafta leh, ama waa leylat lqadri bimacna taqdiir, waa habeenka la kala gooyo wax, waa leylat lfasli, habeenka maarata wax la kala gooyo oo maarata arsaaqada la qoro. Waxa weeyaan waa bish, waxa weeyaan waa habeenka leylatulqadarka weeyaan, sida Qur'aanku si cad u sheegay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Bishaasaa ku jirta oo 1000 bilood ka khayr badan, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahina Qur'aanka sidoo kale uu ku yidhi khayru min alfi shahr. Bilka berka bisha waxaan idhi leylatulqadarku waa maaragtay waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa habeenkii la soo dejiyey Qur'aanka. Leylatulqadarku waxaan idhi 84 sano iyo dheeraad weeyaan, soo maha? 84 sano iyo dheeraad bay ka khayr badan tahay, uma dhig waa u dhigantaa maaha, way ka khayr badan tahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruhaa faqad xurima alkhayr. Bishaasi qofkii laga hoojiyo khayrkeeda, Alla ilahay khayr o dhan waa ka hoogay buu yiri. Maarata habeenka leylatulqadarka qofkii maarata khayrkeeda laga hoojiyo, khayr oo dhami waa ka hoogay, khayr oo dhami waa dhaafay. Intaasi horaan maarata uga hadalnay. Waxaan leenahay weli fadligeeda, bishaan fadligeeda ay leedahay, rasuulku calayhi salatu salaam dadka inuu soo ugu bishaarayn jiray, saxaabada soo ugu bishaarayn jireen ayaa waxa weeyaan Carfaja ayaa wuxuu yidhi: kuntu cinda Cuqbata ibnu Farqad, waxaan joogay Cuqba ibnu Farqad baan agtiisa joogay, waa taabici weeyaan. Wa huwa yuxadithunaa can fadli Ramadaan, asagoo inooga sheekaynaya bisha Ramadaanka fadligooda ayuu inooga warramayay. Markaasa wuxuu uri: fadakhala calayna rajul min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Markaas waxaa inoo yimid nin kamida asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo soo galay, isagoo ka sheekaynaya, taabicigu ka hadlaya fadliga ay leedahay. Marka waxayna tusinaysaa arrintaasi inay taabiciyiintii, saxaabadii ay ahayd caadadooda inay bishan fadligeeda ay ka hadlaan, inay kamid ahayd, ma garanaysaa? Marka waxaa inoo soo galay ninkaas saxaabi baa inoo yimid. Markaasuu saxaabigii markuu inoo yimid, maaragtay, fasakata Cuqba, taabicigii waa aamusay markaa, kaanahu haabahu, sidii markaa isagoo saxaabiga ixtiraamaya. Taabici buu ahaa, saxaabiga nabiga alayh salatu usoo galay buu ixtiraamayey. Saasayna ahay dadka ahlu khayrka ahay, ninka caalimka ah, ninka wax sheegaya, ninka weyn markuu yimaado ka cilmi badan waa ixtiraami jiray. Sida maanta oo kale ma garanaysa ma ah, sida dadkii cilmiga la barayay, dadkii ka horreeyey dhammaantood maarata ay ku kufriyeen, dadkii ka horreeyey ay lacanadayaan, ma ahayn maarata manhajka islaamkuna saas muusan ahayn. Waxa weeyaan haddii qofka cilmiga badan, weliba dadkii wax baray, dadkii magaranaysa ka odayeysnaa markay yimaadeen, saas bay u ixtiraami jireen. Marka taabicigu waa aamusay maadaama uu saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam ou meesha u yimid isagoo ixtiraamaya daraaddeeda. Saxaabigii waa fariistay. Cuqba markaa wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, xadithnaa bima samicta can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaad inoo sheegtaa nabigeenna waxa aad ka maqashay oo bisha Ramadaanka fadligeeda ku saabsan inoo sheeg buu ku yidhi. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo odhanaya: tuftaxu abwaabu ljanna, jannada irdiheeda waa la furaa bishan, wa tuqlaqu fiiha abwaabu niiraan, naartana albaabadeeda waa la xiraaba ku yidhi, wa tusafadu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waxa weeyaan waa la xirxiraa, waa la qabiraa, waa la silsiladeeyaa maaragtay shayaadiinta.
Wa yunaadii munaadin, cid yeerta ayaa dadka u yeerta markaasoo khayrka u yeerto, malaa'igta iyo magaranaysaa, waxay leedahay habeen kastaba: yaa baaqiya alkhayri halum wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrdoonkahu soo dhowaa bay leedahay, maarta khayr qabow soo dhowaa, qofkii cibaado doonaya waqti cibaado la cibaadaysto, ilaahay loo dhowaado weeyaan. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, qofkii shar doonayow ka joog maarata. Ilaa muddo dheer baa maaragtay soo martay oo qofku dhaadhacayay, laakiin waa bishii maaragtay uu xusuusan lahay qofku oo iimaankiisa xusuusan lahay ee uu cibaadaysan lahay weeyaan. Sidaa darteeda fadliga ay leedahay bishaani, fadliga faraha badan ay leedahay, waxaa dhinaca socda dembi laftigeedu, dembigeedu weyn qofkii maarata xadgudba, leannahu dunuubta waa weynankeedu laftigeedu waxay ku xiran tahay meesha sharafteeda. Bishii Ramadaanka qofkii Ilaahay caasiya oo dhaadhaca oo dunuub la yimaada, isaguna dhinaca kale dembi weyn buu leeyahay oo ka daran bilaha kale, leanna bishii xurmadeediibuu ku xadgudbay. Dembiga Kacbada lagu sameeyaahi lamid ma ahan dembi meel kale lagu sameeyo, maxaa yeelay meeshu xurmo gaaray leedahay, soo maa fadli gaaray leedahay. Dembiga lagu galaana waa kasii daraanaysaa, ama meelaha kale maarata waa ka weynaanaysaa. Walidaalika Qur'aanku Kacbada iyo xaramka bimujarad qofku ou damco dembiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ciqaab weyn buu leeyahy: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim. Bimujaradi doonitaanka, maxaa yeele meesha ayaa sharafteedu iyo qiimaheedu ay fara badan tahay. Saa darteeda shayga igu muhiimsanayaan rabo inaan adinka iyo anigaba idin xusuusiyo fadliga iyo khayraadkaas la sheegayo faraha badan. Dhinaca kale waxa weeyaan waa khatar haddii qofku ou soomo asagoon soonkiisa uusan shareecada waafaqsanayn ama soon uusan cilmi u lahayn. Sida la og yahay, nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofku inuu cilmiga bartaahu doonaa waajib weeyaan, farducayn buu noqdaa cilmigu hadday cibaado farducayn tahay. Yani waxaan uga jeedaa cibaadadii markaas inaad qabataa waajib ay kugu tahay, cilmigeeduna waajib buu kugu noqonaya. Laakiin wixii markaasi sunno ah cilmigoodu sunna noqon karaya, waxayse markaas waajib kugu ahayn waa oran karnaa waa sunna weeyaan. Laakiin haddii uu noqdo maaragtay cibaadadu ay farducayn noqoto, cilmigeeduna farducayn buu noqonaya. Bimacnaa cibaadadii inaad qabataa waajib ay kugu noqotay, cilmigeeduna waajib bay kugu noqonaya. Haddaad ganacsanaydo maaragtay ganacsigu waxa weye cilmigiisa waajib buu kugu yahay. Haddii ma garanaysa aad salaad dukanayso, aqoonteedu waajib bay kugu tahay. Masaa-ishii kaa qarsoontana waxaa lagu faray inaad doontid maartay oo dadka yaqaana weydiid, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa daraaddeeda ayaa bisha Ramadaanka ay muhiim tahay qofku markuu soomayo inuu iska hubiyo ma waafaqsan tahay sharciga, soonkaygu ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsana, inuu iska hubiyo ma yahay hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu u soomi jiray oo noo faray oo maarata noogu yimid, ma waafaqsan yahay mase waa maya? Waa inaad su-aashaa weydiiyaa. Tan kale qofku waa inuu isweydiiyaa soonkiisu ma yahay soonkii oo Ilaahay wejigiisa loola jeeday oo shuruuddii sharciga ahay laga helay ma yahay mase waa maya. Waa inuu aad iyo aad uga dadaalo qofku, maxaa yeele waxaa dhici karaa qof inuu inta soomo soonkiisa ou maarata oon iyo baahi inuu ka faa'iidaysto mooyaane uusan ajir ka qaadin baa dhici karaya, inuusan ajirba ka helinin. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu walcatash, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Alla fara badana cid sooman oo soonkiisa waxba aan ka helaynin, ajirna aan ka helaynin, baahi iyo oon mooyaane, baahi iyo oonba maarta. Maxaa yeelay soonkiisu ma waafaqsana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka iyo sunnada ma waafaqsana. Cibaadooyinku waa tawqiifiyaat, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na amray, Nabi Maxamed baa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaan leenahay wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, saas baan ujeednaa. Ma Nabi Maxamed alayhi salam waxaa loo soo diray inuu ina baro saan Ilahay u caabudi lahayn subxaana wa tacaala, waddada Ilahayna gaarsiin lahayd inuu ina baro maartay. Marka wadda Ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro tuu la yimid mooyaane. Maxaa yeeley cibaadooyinku waa tawqiifi, ma garanayno Ilahay wax raalli geliyay subxaana wa tacaala ilaa Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay mooyaane. Marka qofku inuu cibaadadiisu ay ku dhisnaato kitaabka iyo sunnada, yacni bimacnaa Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa cibaadadu haddii kale cibaado ma noqonayso. Cibaadooyinkuna qaacidadaas bay leeyihiin, lama bilowdo, ibtidaac laguma sameeyo. Qofku awowgey baan ka dhaxlay, reerkeen ka soo gaaray, waa la samayn jiray, cibaadooyinku ma aha. Waxa weeyaan cibaadooyinku waxay ku dhisan yihiin maaragtay daliil bay ku dhisan yihiin, min alkitaabi wa min asunna ay ku dhisan yihiin dhammaantood. Arrintaasi marka soonkan waafaqsanayn khatarteedu leeyahay. Qofka waxaa dhici kara inuu maarata energy badan lumiyo, inuu maarata iska soomo, laakiin soonkiisa uu noqdo hal bacaad lagu lisay, uusan maaratay ajir uusan ka helinin ayaa dhici karaysa. Sidoo kale qiyaamu leylka, nabigu alayhi salatu salam wuxuu: ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaami ila sahr, calayhi salatu wasalaam.
Alla qof taagan badan oo cibaadaysanaya, laakiin cibaadadiisii maaragtay habeen soo jeed un buu ka qaaday, daal iyo soo jeed, habeenkiiba soo jeeday, laakiin wax kale ka qaada ma jirto. Ama ikhlaaskii waayey, daacadnimadiiba waayey, Ilahay dartiisaan loola jeedinin, ama waxa weeyaan waxuusan waafaqsanayn Ilahay mabda'iisa subxaana wa tacala, awaamirta Ilahay usan waafaqsanayn. Marka qofku khatar weeyaan arrintaasi, oo maarata aniga iyo adinkaba aan maaragtay leeyahay aad iyo aad haloo maaratay ha loogu fekero, ha loo fiiriyo. Waxa weeyaan in qofka uu barto bal cibaadooyinka uu qabanayo farducaynka ku ah cilmigeeda inuu barto, masaa-isha uu iska hubiyo. Waxa weeyaan taas waa mid weeyaan. Midda labaad, saan ognahay soomka ama siyaamka, shareecada islaamku soomka waxaa la yidhahdaahi wuxuu leeyahay yani axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisu qofku inuu maaragtay iska dhaafo raashinka uu cunayo iyo biyuhu cabayo iyo ugalmooshada, yani asiyaam inuu qofku ka soomo maaragtay can shahwati albatni walfarji sida la yihahdo, biniyatin min duluuci alfajri ilaa quruubi shams, sida marka laleeyahay daahirkeeda la yihahdo waa qofku inuu ka soomo labada shahwadood ee midna caloosha lagu shubo, midna maarata farjiga xaggeeda. Waxa caloosha waxa loo jeeda cabitaanka iyo cunitaanka iyo wixii lamida, farjigana haweenka iyo ugalmooshadooda. Qofku inuu maarata iska dhaafo asagoo niyeysanaya laga bilaabo waagu uu ka baryo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Intaas baa soonka asalka weeyaan, laakiin xaqiiqadiisu intaa keliya ma ah. Soonku waxa weeyaan waxaa laga hadlaya hal iska dhaaf lagu leeyahay oo ha cunin, waa wax asalkii banaanay weeyaan. Inaad biyo cabtaahi, biyaha caadiga ah waa ku banaaneed, laakiin muddadaas yartaha lagaa joojiyo, lagu fiirinaya, adiga lagu imtixaamaya, waagu ka baryo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waxaad biyahaad cabi jirtay iska dhaaf, ma garanaysaa? Raashinkaad cuni jirto jecleed iska dhaaf intaas. Xaaskaagii ma garanaysaa ha galmoonin intaasaa lagu soo maaha. Arrintan oo arrin bannaan ahayd asalkeeda, ka waran shaygii weligiisba xaaraanta ahay qofkii cuna? Ka war shaygii xaaraanta ahay. Soonkuna xaaraan weeyaan, xaaraannima usii korortay. Soonka ka horna xaaraan buu ahaa inuu qofka uu cuno, haddana uu yidhaahdo waan soomanahay. Waxa weeyaan arrintaasi waa ma arrin maangaabnima, waa arrin maarata qof kasta uu garan karo bidaruura inay tahay arrin maaratay soonkii burinaysa. Walidalika waxaa ka ansaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka teginin hadalka beenta ah iyo xumida aan iska dhaafinin iyo maaragtay lagwiga iyo wixii lamid ah iyo inuu ku dhaqmo arrintaas, Ilaahay dan kama laha inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa iska dhaafo. Wixii awalba xaaraanta ah qofkaan iska ilaalinin, waxa weeyaan Ilaahay maarata dan kama laha cibaadadiisa, maarata soonkiisa, leannahu soonku shay xalaal ahay baa lagu diiday, laakiin shaygii xaaraanta ahay waxa weya xaaraannimuu sii kororsaday maarata. Sidaa darteeda qofku waxaa laga yaabaa inuu raashinka ka soomo oo cabitaan ka soomo caadiga ah, laakiin qofka dadka hilibkooda uu cuno, dadka dhiigooda uu cabo, dadka muslimiinta ah inuu maarata garanaysa cirdigooda iska xamanayo, carabkiisa oo furto, oo waa qadiyad cajiiba bilxaqiiqa. Dad waxaa arkay multazimiin ah, khaasatan reer masjidkii baan nahay, waa inaan isnaqdinaa maarata nafteyda iyo maarata annaga dhamaanta xaqiiqada waa inaan isu sheegnaa maarata dadkii oo maarata ahlu cibaadada ah oo waxaa arkaysaa waxyaalaha xaaraanta qaarkood ka xalaal miranaya, yani ma maaragtay qof inuu wax ka xado ama ma garanaysaa inuu maaragtay xumi kale sameeyo waa iska ilaalinaya. Laakiin masalada la yidhaha carabka in la furto oo maarata dadka la caayo oo dadka muslimiinta la xanto oo dhiigooda maarata la cabo oo hilibkooda la cuno oo khaasatan dadkii maarata ahlu khayrka ah oo culimadii iyo ma garanaysaa carabkooda lala galo, laftigeedu waxa weeyaan qofkan uu yidhaha waan soomanahay, waa arrin cajiiba weeyaan. Arrin cajiiba weeyaan, waa cunitaan weeyaan. Si cad buu Qur-aanka Ilaah ugu sheegay dadka la xantaahi, qofka muslimiinta la xanto oo cirdigooda maarata dhex galo oo been laga sheego, inay tahay cunitaan, inay tahay, ma garanaysaa. Ilahay Qur-aanka si cad buu ku sheegay maaratay: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, ba Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Cunid buu Ilahay ku sheegay, qaarkii qaar kale uusan xamanin. Ilahay baa ana oranaya isxamanina. Qofkiin miyuu jecel yahay walaalkiis hilibkiisa inuu cuno walaalkiisoo baktiyey? Bishii Ramadaanka waxa la cunaysa lama oran. Haddii qaar hilib muslimaad cuntid ka war, oo asalba cunitaankiisu xaaraan ahaa, bishii Ramadaanna aad leedahay waa soomanahay, waxa weeyaan arrintan waa arrin khatara weeyaan. Waxaa laga madaakhil shaydaan uu kaasoo meel kaaga yimaado kuu qurxiyo, ma garanaysaa, asbaabo kale iyo sababo kale maaratay uu kusoo geliyo. Laakiin qofka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, maaratay xaaraantii waxyaalihii maaratay Ilaahay subxaana wa tacala ka xarimay waa iska ilaaliya. Bisha Ramadaan keliya maaha, laakiin bisha waa kasii khatarsan tahay, maxaa yeelay waa wax cunin baa lagu yidhi, dadkana hilibkeeda inaad cuntid maarata waa arrintaas, ma garanaysaa, waliba walaalkaa oo maaratay meyd ah oo ma garanaysaa iska kaa celi karaynin. Nabigeenana calayhi salatu wasalaam xantu qofku been laga sheego ma aha.
Xanta nabigaa la weydiiyey alayhi salatu salam, isagaa fasiray, nabigaa la weydiiyey, ma garanaysa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka oo been laga sheego waa masabida taasi bay maarta, waa buhtaan. Laakiin waxa weeyaan waa dikruka akhaaka bima yakrah, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Xantu waa walaalka wax uu kahanayo oo aad ka sheegtid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax uu kahanayo weliba run hadday yihiin xata markaasi uusan ogolayn ayuu rasuulku yidhi waa xan. Ama beenba inaad ka sheegtid ayada taasi waxa weeyaan waa masabidad iyo buhtaan weeyaan. Buhtaankuna waa arrin maarata ka sii daran. Waxaan uga jeedaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu safar bay u raaceen. Xadiiska maaragtay Anas ibni Malik, Sheekh Naasir raxmatullahi caleyhi silsilada xadiiskana uu ku saxiixiyey. Marka saxaabada rasuulka naga calayhi salatu wasalaam ba safar baan aadnay buri Anas ibni Malik. Wa kaana alcarabu yakhdimu bacdahum bacda. Carabna waxaa caado u ahayd inay isu adeegaan, isu khidmeeyaan, dadku isu khidmayn jireen qof qof. Marka nin baa raacay labada sheekh, maaragtay Abubakar iyo Cumar, isagoo u adeegayo, u khidmaynaya. Safarka haddii la tegey, meel la degay, meel baa la degay buri Anas Malik, meel baan degnay. Markaan meeshii degnay, ninkii la rabay inuu maaragtay khidmeeyo oo ayaa iska hurday, waa jiifaa saxaabigii, waa seexday. Saxaabigii markuu seexday, Abubakar iyo Cumar ay kaceen, ayay ninkii xoogay erey bay ku rideen, kelimad bay ku tuureen ninkii meesha iska jiifay. Waxay ku yidhaahdeen, war ninkan waxaad moodaa gurigiisii inuu joogo. Soo erey iska soo maaha, waa lasa kaftaa marka qaarkood. Ninkaas safar baa lagu jiraa, waxay waqti hore inuu kaco, isdiyaariyo, wax diyaariyo, mogtahay. Waxa wey maadaama ninkay arkeen ba waxaa leedahay inuu gurigiisii joogaad bamadaysaa bay ku yidhahdeen. Ereygaa markay yidhaahdeen waa erey iska dhaafay, saasay ku mareen. Ninkii waa kacay saxaabiga ahay. Markuu kacayba wuxuu ku yidhi Abubakar, waxay ku dhaheen, orod nabiga inta u tagtid, yaraha waa la kala degay oo deegdeegaan maaba la kala degay, safar baa lahaa, cidba meel bay ku furatay meeshii la deegaanka ahaa. Markaasuu bal nin nabiga inta u tagtid bal iidaan noo soo weydii bur maarta, xoogaa yaraha raashin ku iidaaman. Ninkii waa tegey saxaabiga ahay, nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, yaa rasuulallahi, maarata waxaa ku soo salaamay Abubakar iyo Cumar, waxayna kaa doonayaan iidaan bay kaa doonayaan. Markaasuu ku yidhi nabigu, inta u laabatid salaanta salaan iga gaarsiidid, waxaa ku tiradaa waa iidaamateen ku dheh buur maarta, waadba iidaamateen ku dheh buur maarta. Saxaabigii dib ba u soo laabtay, Abubakar iyo Cumar ba u yimid. Markaasuu ku yidhi, nabigii baan maaratay ku salaamay oo nabigu wuxuu igu yidhi Abubakar iyo Cumar igu salaamo, waxaa ku tiraahdaa iidaankii waa iidaamateen ku dheh maarta. Arrintaasi way ka nixisay, yani ama kaag bay ku abuurto, fajacad waa la yaabeen. Ayagoo ordaya nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaas, ya rasuul allahi, ninkan maarta saasaan ku niri, waxaan igu tiri waa iidaamateene, xagee baan ka iidaamanay? Markaasuu uri, walaalkiina hilibkiisa ku iidaamateen buu yiri. Wawallaahi inii la araa laxmahu bayna anyaabikuma. Walaalkiin hilibkiisa ku iidaamateeno, ilaah baan ku dhaartaye, hilibkiisii baan ilkihiina dhexda uga jeedaa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ka waran nabigeena alayhi salatu salam, ilahay baa u muujin karaya jila ilahay qudrad wax kasta u leeyahay. Qur'aanka waxa weeyaan hilibki walaalkii la cunaa ilahay ku sheegay. Nabiguna wuxuu yiri hilibkii ninkaasi walaalkiina ayaa ilkihiina ka dhex arkaa buu ku yidhi, aada cunteen. Cidda lagu leeyahay waa cid ma waa Abubakar iyo Cumar weeyaan. Abubakar iyo Cumar ereyga ay yidhahdeenna waa erey maaratay saa isaga tuureen weeyaan. Leannu diinta islaam tarbiyada nabigeena ay ka mid tahay. Cidna ma maaratay si gaar ah diinta maaratay uga soo dhaweynayno, si waxaan uga jeeda dhaweynta cid gaar loo eexanayo ma jirto. Shaygu hadduu Abubakar iyo Cumar ay yihiin, nabigu waxaa loo soo diray xaqa inuu sheego calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumarna macsuumiin ma ahan, ma aaminsan dadka ayagaa ugu khayr badan nabiga ciddii raacday, ayagaa ugu fadli badan, walaa shaka fi dalika, cidna muran kama qabto, laakiin macsuumiin ma ah, waa bashar weeyaan. Cid maaratay la oranayo cid waa macsuum ma jirto, sida shiicada aaminsan maratay Cali bin Abi Talib iyo ahlu beytku inay macsuumiin yihiin oo khadaaba uusan ka dhicin oo hadalkooda hadalka ambiyada oo kale u yahay, laakiin waa hadal maaratay bug ah, waxba kama jiraan, ogaa weeyaan. Marka nabigu alayhi salatu slam tarbiyadiisu saasay ahayd, dadku ku tarbiyeynayey, wuu barayay, xaq ayuu barayey. Bal waxa weeyaan cidda oo maaragtay qudwada ah lagu dayanayo ayaa maarata ku sii habboon in la canaanto ayaa ku sii habboon. Maxaa yeele ayaga dadku ku dayanayaan, ayaga ma garanaysaa maaratay dadku ku dayanayaan, saa darteed ba waxay xaq u leeyihiin hadalkana ayaga maarata lagu sii adkeeyo. Saa darteed qur-aanka marka qaarkood waxaa arkaysaa nabiga alayhi salatu slam khitaabka loo jeediyo waliba khitaab canaan ah, ayagoo loo jeedo saxaabadiisa iyo dadka raacaya loo jeedo. Marka Soomaalida say yidhahdeen weesha gawrac dib wax ku qos qaatee weeyaan, weesha gawrac dib wax ku qos qaatee, dadka kale say maaratay u arkaan inay maarata ka sii daran yihiin ayaa arrintaas keen. Marka nabiga tarbiyadiisa ka mid ah, maxaan uga jeedaa arrintan nuqsaan iyo maaratay meel uga dhac maahan Abubakar iyo Cumar.
Laakiin tarbiyada rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam nala barayo inaan taxaabi qof gaara inaan la isjeclaysiinayn, qof gaara inaan la isxijinayn. Haddii ay yihiin ragga maaratay dhaadhacu ka yimid, ragga ugu horeeya safka oo dadka ahlu saxwa, ma garanaysa, salafiyiinta dadka ay yihiin, waxa weeyaan macnaheedu maahan arrinta inaan xaq inaan la caddaynin loo sheegin, ayagaa tarbiyada ku xaq leh. Maxaa yeele dadka qudwada noqonaya, ciddii tirada nabigaan ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam oo manhajkiisii baan hayaa oo waddadiisii baan hayaa, ayadaa ugu horeysa cidda maarata hadalka loo jeedinayo. Maxaa yeele ayadaa laga rabaa dadku kale inay maarata tusaale ay u noqoto, ayagaa laga doonaya. Marka waxaan uga jeeday hadalka nabigu calayhi salaatu wasalaam si cad wuxuu u sheegay inay cunitaan tahay dadka maaratay laxanto ninka maaratay miskiinka laxantay. Abubakar iyo Cumar si caada ku ahayd dee xaqdoon bay ahaayeen. Markii xaq u caddaado ama dhaadhacooda u caddaado, waxa weye dadka ugu soo laabashada badan bay ahaayeen. Sidaa darteeda ay nabiga calayhi salatu slam waxay ku yidhahdeen: ya rasuul Allahi, istakfir lana ya rasuul Allahi, bay ku yidhahdeen. Ilahay rasuulkiisu inoo dembi dhaaf weydiye, maarata meelan ka dhacnay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: bal huwa yastakfiru lakuma, buu maarta, isagaa idin dembi dhaaf weydiye buu maarta. Ninkii saxaabiga ahay dhan waa xaq uu leeyahay meeyaan, ma garanaysa. Saxaabigu waa Abubakar Cumar wuu cafinayay, walaa shaka fi dalik, laakiin tarbiyadii baan uga jeedaa. Hadalka waxaan u idhi waxaa u badan, ma garanaysa, dadku inay carabka iska furtaan bisha Ramadaanka, ma garanaysaa, kan cunaan, kan wax ka sheegaan, kan ma garanaysa carabka lagu gogo, kan ma garanaysa. Weliba marka qaarkood iyadoo laleeyahay maarata shaydaanku inuu ku yiraahdo diinta baad u gargaaraysa, inuu marka qaarkood yiraahdo dhici karaysa qofkan dhiiggiisa inaad banaysato oo ma garanaysa iska dhex gasho acraashiisa inaad banaysato oo ku yiraahdo diintaad ugu gargaaraysaa. Laakiin arrintu saas ma aha. Qofku inuu aad iyo aad uga taxadara arrintaasi, dadka islaamka dhiigooda iyo caraashooda, gaar ahaan waqtiga maaragtay bisha Ramadaanka lagu jiraahi khatarteeda gaara ayay leedahay. Sidoo kale waxaa lamid noqonaya maaragtay dadka cunitaankooda, dhiigooda iyo waxyaala lamida iyo xaraamta qofku inuu iska ilaaliyo. Bishani walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, sababta Ilaahay jala wacalaa uu noogu waajibiyey soonka ayaaba waxay tahay inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, inuu soonku inoo hogaamiyo taqwada, inoo hogaamiyo, inuu noloshanada wax ka bedelo. Mar alla bishii Ramadaanku markay soo gashoba, waxaa laga rabaa maarata mashiinkaagu inuu dib maarata isoo daaro, inuu dib usoo cusboonaysato, inaad ma garanaysaa cibaadooyinka iyo taacaadka iyo maarata firfircoone aad ka qaadid ayaa maarata loo baahan yahay. Markii ay maaratay bishaan ay soo gashoba, qofka uu cibaadooyinkii ku dadaalo, khayraadka uu ku dadaalo, ma garanaysaa. Sida Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaah jala wacalaa muuminiinta ayuu la hadlayaa, u yeerayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyo. Soonku qofaan muumin ahayn ma soomo sidiisaba. Islaamka iyo waa shardi qofka uu soon ka ansaxayo. Hadduu maarata nin gaali yidhahdo bal soonkan waan tajirmaynaaho, inaan soomi karo waan soomaya, soonkiisu hal bacaad lagu lis. Iimaanka awaamirta Ilaahay waxaa qaata muuminiinta. Hadee jeer Qur-aanku markuu amar uu farayo ama shay uu reebayo, wuxuu yidhahdaa yaa ayuha aladiina aamanuu in fara badan Qur-aanka. Maxaa yeele arrintaasi waa manhajka iyo waddada la qaadayo weeyaan. Dadka axkaamta sharciga intaan la waajibinin ka hor waxaa lagu tarbiyeeyey iimaanka lagu tarbiyeeyey. Qofkii maaratay Ilaahay rumaysan, malaa'igta rumaysan, kutubta rumaysan, nebiyaasha rumaysan, maalinta qiyaamo diyaarsan oo og maarata Rabbi inuu la kulmayo, qofkaasaa waxaa qaadanaya amarka Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala oo u dhiga fudud weeyaan. Maxaa berri buu Rabbi inuu la kulmayo og yahay. Sidaa darteeda qofku had jeer axkaamta islaamku waxay ka intilaaqdaa iimaanka qofka, iimaaniyaadkiisa iyo rumayntiisa. Qofku mar alla markuu iimaankiisu yaraado, inuu fuliyo awaamirta Ilahna waa yaraanaysaa. Mar alla markuu iimaankiisu kor u kacoba, waxa weeyaan awaamirta Ilahi inuu fuliyo ou qaato, ma garanaysaa, wixii alla ka reeban oo ka haro aad bay ugu sahlanaanaysaa. Sidaa darteed bay Ahlusunna waljamaca maxay yidhahdeen? Aliimaanu yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku had jeer wuxuu ku kordhaa oo ku kobcaa waxa weeyaan waa daacooyinka iyo maarata awaamirta Ilahay la qaato, wax Ilahay reeba laga haro, iimaankaagu kor buu u kacaya markaas. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodina iimaan kororsaa daraaddeed. Dhinaca kale qofku markuu maarata dhaadhiciisu bato oo maarata macaasidiisu bato, ayadana iimaankiisu waa nusqaamaya. Marka uu iimaanku nusqaamana, qofku waxaa dhici karaya inuu ku dhacdoba abaar iimaaneed, inuu ku dhacdo iimaankiisu, inuu abaar ku dhacdo ou angegaa dhici karaysa. Qofku markuu iimaankiisu angegona, waxa weeyaan waa musiiba meesha ugu dambeysa weeyaan. Nabigu calayhi salatu salaam markuu iimaanka ka hadlay darajooyinkiisu uu leeyahay, qofkii munkarka raalli ku noqda ama qofka ka maarata raalli ku noqda, wadalika adcafu liimaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi, fain lam yastadic fa biqalbihi, fain lam yastadic bilisani baa oran lahaa, fain lam yastadic fa biqalbihi. Qalbiga muxuu yidhi nabigu? Wadalika adcafu liimaan.
Qofka qalbiga ka nacan ujeedaa. Walaysa waraa dalika min aliimaan xabatu khardal. Qof hadduu raalli ku noqdo ama uu kasii degoba, iimaan maba jiro markaas. Marka waxaan uga jeedaa iimaanku darajooyin buu leeyahay. Iimaanku qofka waxa weya wuxuu ku xiran yahay xaqa siduu maarata had iyo jeer uu u hoggaansan yahay. Haddii maaratay qofku iimaankiisu yaraadona, waxa weeyaan oo awaamirtii qaadan waayo, waxaa dhici kara qofku inuu duugoobo iimaankiisu. Kabacdina hadduu duugoobo u guro, hadduu gurona qofku maarata inuu wadada ka leexdo. Waana macna ay yirahdeen culimadu almacaasi bariid kufr ay yirahdeen. Maarata macaasidu waxay ordhac u yihiin had iyo jeer kufrina qofka ay gaarsiiyaan. Walidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina aliimaana la yakhluqu fi jawfi axadikum kama yakhluqu thawbu axadikum. Iimaanku qofkiin qalbigiisa ayuu ku baaliyoobaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku waa baaliyoobaa, awaamirta hadaan la fulin qofku macaasi ka badan waa baaliyoobaa yiri, sida maraduba ay u duqowdo, maradu say u baaliyoodo oo kale ayuu maarata iimaanku u baaliyoobaa. Ee Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala iimaankiina inuu idin cusboonaysiiyo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku bisha Ramadaanku waa bisha iimaaniyaadka la cusboonaysiiyo weeyaan. Waa qofku ma garanaysa daacooyinka uu korsado, khayraad fara badan uu samaysto, ee uu ku dadaalo maaragtay inuu ajir fara badan uu samaysto bisha kamid tahay. Marka waa arrinta keentay muuminiinta in lala hadlayo. Saxaabada qayb ka mid a ayaa laga wariyey: yaa ayuha aladiina aamanu, haddaad maqashiin Ilahay baa idinla hadlaye, dhegta raariciya maarta, ama waxbuu amraya ama waxbuu idinka reebaya. Xaqaduna waa sidaas weeyaan. Haddii muuminiinta iimaan aanu leenahay, iimaan maarata meesha yimaado, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soom baa laydinku waajibiyey inaad soontiin. Carabtu soom, ereyga soom la yidhahdo ama lafdiga soomka la yidhahdo way yaqiineen intaan maarata sharcigu imaanin ka hor, laakiin soom waxay u yaqaaneen wax laga joogo on ayaa loo yaq maarata. Saamat iriix bay yidhahdeen, dabayshii baa istaagtay, dabayshu soconayso hadday istaagtay saamat iriix. Saama can ilkalaam, hadal buu ka aamusay qofkaas. Saamat alkhuyuul, fardii baa istaagay, yani wixii lamid ah waa istaag, waxbuu ka joogsaday weeyaan. Sida oo maaragtay Ilaahay Qur-aanka markuu Maryamo ka hadlayay ay tiri maarata: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka Rabbi waxaan u nadaray inaan aamuso un bay ujeeday maarata. Haddii uu hadalku wax tari waayo, waxa weeyaan waa la aamusaa. De hadalku wax kuu tari waayo, dad isku daydo wax inaa xagaliso oo magaranaysa dad wax u sheegtay kaa diidaan, waxa weeyaan waa la aamusaa. Maryam bintu Cimraan waxay ogeed aftahan si kasta ula hadasho, haweeney uur leh oon oday la-aan uurowda inay owrowday oo ma garanaysaa uurkaasi qadar Ilaahay subxana wa taala wuxuu abuuran yahay, cidna ka rumaysan maysa ka hadasho ee dabca u sharaxdo. Marka waxay tiri hadduusan hadalku wax taraynin, waxa weeyaan anigu waa in aamuso maarta. Markaas ba Ilaahay subxaana wa taala faraj ufuro, cid ka hadasha oo maarata arrintii caddayso oo maaragtay Ilaahay subxana wa taala ka ilmi yarka inay hadlaan. Marka waxaan uga jeeday hal muhiim hadalka soonku asalku saas baa loo isticmaali jiray, laakiin markii shareecadu timid soonka waxaa loo isticmaalay in laga joogo waxyaala go-an maartay oo laga joogo shahwati albatni walfarji, in la iska dhaafo. Ma garanaysaa qofku waxuu cunayay iyo waxuu maaragtay xaaskii iyo wixii lamid ah inuu iska dhaafay wixii Alla ka xarimay laga bilaabo waqtigaasi maaragtay waagu beryo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Intaas baa ayaa loo isticmaalay. Marka qoraxdu hadday dhacayso, qoraxba joogto, soonku wuxuu ku xiran yahay qoraxdaasuu ku xiran yahay. Sharcigu maarata uga dhiga calaamad. Haddii qoraxdii dheeraato, sida waqtigan oo kale haddaan joogno, waqtiga au dheeraado, waxa weeyaan oran mayno waqtigii qoraxdii soo jeeda ayaan maarata afurayna, oran mayno. Dadka qaar baa ii sheegayeen hadda maalin jimcihii ay ii sheegayeen in ka yimid magaalooyinka fog, dad maarata salaada maqribka qoraxdu dhicin tukada ka hor. Qoraxdu wuxuu yiri koox baa inoo jawaabtay maarata Bakistan iyo ah qoraxdoon soo jeeday maqribka aan tukanaa buuri maarata. Waxaa laga yaabaa soonka barqadii koox inay iska afurto oo iska cunaan maaragtay fataawooyinka iska ordaya oo magaalada waxa la iska sheegayo ayagoo maarata ku dhisanaya. Laakiin sharcigu wuxuu ku xiray calaamadaas buu ku xiray, maadaama qoraxay soo baxayso, qoraxay dhacayso, waxa weeyaan qoraxdoon dhicin qofku maarata ma afurayo. Ama haddii maarata ay joogto, sida nabigu yiri alayhi salatu wasalam: ida aqbala alleylu min hahuna wa adbara annahaaru min hahuna wa qarabat ashamsu faqad aftara saa'im buu rasuulku yiri alayhi salatu wasalam. Marka qoraxdu markay dhacdo baa ayaa Ilahay calaamad uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka soonku waktigaasoo noocaas loo soomo, weliba niyad ay leedahay, niyad lala soomo, qofku niyada habeenkii u baryo ou niyeysto, Ilahay wejigiisana ula jeedo subxaanahu wa tacaala. Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah, suu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofkii aan maarata barinin soonkiisa oo niyeysanin maarata soon ma laha, oo nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Taas baa sharciga soonka ayaa loola jeedaa in la soomo, sharcigaas loo soomo. Soonku saad ogtihiin shareecada islaamku, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, waxaa laga dhigay muddo yar weeyaan. Sanadka dhan hal bil keliyaad soomaysaa. Bishuna waxay noqon kartaa 30 casho ama 29 cashay noqon kartaa, ma garanaysaa? Waa waqti iska yar iska gudbaya insha Allahu tacala. Si kasta inoogu dheeraato oo duruuftu dheeraato oo waqtigu nagu dheeraado, waxaad ogtihiin horaan u cunay maarta. Saan hore uri, waxaan ka gudaya intii hore, ma garanaysaa? Waqtigii oo qaboobaha ahay oo barafku da-ayey Oo qofku intuu maaragtay quraacdo inuu qadeeyo kale noqonayaa afurku ahay waqtigaas ba horaan u qaadanay maarata. Marka intii wadanku waa iska wareegayaaho, intii baa xoogayna laka jarayaa. Cibaadaduna way macaan tahay waqtigan oo kale bilxaqiiqa, oo saan oo kale ah waxaan aragnay aad bay u fiican tahay. Maalintu markay dheeraato, habeenkuna yar yahay, waxa weeyaan maalinta waqtigaas seexataad helaysaa, habeenkii adoo maaragtay active ah, nashaad leh oo firfircoon ayaad soo kacaysaa, maarad garanaysaa, cibaado waqti baad helaysaa, qur-aanka akhrisid, maaragtay cibaadaysato ayaa helaysaa, maalintii baa kuu jira. Marka shaqa awal ma garanaysaa ka imaan ahayd waqti dheer baa shaqadii ka bacdi ayaad helaysaa marka shaqada kasoo baxday. Marka insha Allahu tacaala waa khayraad fara badan weeyaan oo maaragtay munaasib ku ah waqti in la soomo, munaasib ku ah weeyaan. Alxamdulillah, hawadu iska qabowdahay, roobkaasaa iska da'aya sidaad ujeediin, ma garanaysa, waa caafimaad qabnaa. Maanta nin baa wuxuu ii sheegay masaajidka kelimad aan ka jeedinay mar, ma garanaysaa, inuu anaga waxaan ka hadlaynaa hadda beryaraan soomaynaan ka hadlaynaa, macalinka dugsiga ka dhigaa meeshaan malayhaya, meeshaan macallin ka gaya, wuxuu igu yidhi maanta 21 casho ayaan afka wax saarin buur. Marka qaacidooyinkii noloshaba waa ka sare aan dhigan jirnay. 21 casho qof inuu isagoon waxna cabin waxna cunin ou noolaado, waxaan ku yidhi way ka baxsan tahay qaacidooyinka nolosha aan ogaan jirnay maarta. Laakiin maanta waxa weeyaan si cad wuxuu inoogu sheegay 21 casho ayaan biyana afka gelinin, waxna aysan cuninin, Ilaahayna subxaana wa tacala uu noolaysiiyey. Waxay intaas aqrinayeen Qur'aan, laba nin oo xaafidina ka soo haray, dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen doon maarata badda la gashay inuu hadlaya maanta inoo sheegay macalinkii Qur-aanku idin dhiga waa weydiin karaysa. Marka labadooda laba keliya ka soo hartay, labada xaafideen baa ka soo haray, intii kale waa dhamaadeen. Marka labadooda keliya ka soo maanta qisada iga sheegay, qiso maaragtay calool dilaac leh. Labadoodii maaragtay marka baaba, xataa ninkii doonta waday waa meeshiiba ku dhintay. Ragga qaarkood ahaa laba cashay ku dhinteen, qaar saddex cashay ku dhinteen, qaar afar cashay ku dhinteen. Almuhim markii la gaaray dhowr iyo toban casho, labadooda keliya ka noolaay. Labada nololka abuur maarta dadkaas baddan ku duugeyn mid baa mid ku dukanaysaa jira, sidan badda ayaan ku ridayn mid mid maar doontii. Marka waxaan uga jeedaa nin dhakhtaro Faransiis ahaa ayaana baaray buu yidhi, maaragtay yidhi maarata waxaan wax oo maaragtay caqli geli karay waxaan maqli jiray aniga taariikhda aan aqriyay, dhakhtar weyn baan ahay, 18 casho waan maqlay, laakiin 21 casho cid noolaatay maaragtay waa adinka ugu horrey koobka adinka maarata rikoorka waa jebiseen. Kabacdina intuu wuxuu yiri baaray DNA naga qaadona baaray, uu yiri waa idin hubinaya, wuxuu yiri waa run weeyaan inay arrintiina aad sheegteen. Marka maxaa ay mucjizaad ila kulan waa qadar Ilaahay, laakiin laba nin oo xaafida ayay ahaayeen maarata, labadoodii baa ka soo haray dadkii. Waxaan uga jeeday arrintaasi, anigana waxaan ka hadlaynaaba maalmo yar maarata, hadda saacadaha yar ayaan ka hadlaynaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa nicmo Ilaahay, waxbaa maaragtay soonku khayraad weeyaan, qofka baa futuuxaad iyo nuur iyo maarata soonku ayuu yahay, inshiraaxu sadri, qalbiga maarata u dega, ma garanaysaa. Soonku wuxuu leeyahay nafxaad buu leeyahay, waxyaa fara badan, khayraad fara badan buu leeyahay. Sida maaragtay bishaas bisha mubaaraga ah Ilahay u barakeeyey subxaana wa tacaala ay u tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam, soonkii Ilaahay baa soonka inugu waajibiyey subxaana wa tacaala. Haddii soonkii lagu waajibiyo 29 casho ama 30-ka casho keliya ay tahay, nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabada asagoo la hadlaya xadiis saxiixa ayuu nabigu ku yiri saxaabada: inana ummatun ummiyatun laa taxsib walaa tacud, ashahru yakunu haakada wahaakada wahaakada, aw yakunu haakada wahaakada wahaakada, buu nabigu ku yiri calayhi salatu salaam. Yani damiin fara waaweyn wax loogu dhigaa. Wuxuu yiri ummad waxba aan xisaabin oo waxba qorin baa nahay, ummi eh, bishu saas bay noqotaa wuri, intaas iyo intaas iyo intaas noqotaa, 30 casho ayuu maarata gacmaha ugu taagay, ama waxay noqotaa wuri saas iyo saas iyo saas bay noqotaa wuri maarata, macnaa 29 ama 30 cashay noqotaa buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka 30-kaasi casho waa maarata waqti aan u baahannahay. Markaasa Ilahay yidhi subxaana wa tacala haddaad isleedihin ma soomi karaysiinna, ummadihii horeba sidoo kale loogu waajibay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, yani ummadihii hore saas waa loogu waajibiyey. Culamada mufasiriinta waxay yidhahdeen kamaa kutiba cala aladiina min qablikum dalaalaad fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay maaragtay sida Ibnu Kathiir iyo keyrkood ay leeyihiin inaan dadka la tartanno ummadihii naga horreeyey, ummadaha idinka horreeyaa soo soomay. Yani haddii maarata waddada hore loo maray oo waddada lagu safri jiray, adigu inaad qaaddaa ka welweli maysa, waa lagaga horreeyey waddada, dad badan baa maray. Marka ummaddaanina ummadaha ummaddii ugu khayrka badan weeyaan. Ummadihii hore inay maaratay la tartamaan oo khayrka ay gaaraan oo maaratay wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun ay noqdaan oo khayrka u tartamaan ayaa laleeyahay. Maarata la tartama dadka idinka horreeyay, dad horan baa maaratay ayaa soomay oo soonka ka soo baxay oo magaranaysa Ilah ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Sidaas darteedna Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala waxaan laydinkugu waajibiyey soonka maslaxadiino, waxaa Ilaahay doonayaa maarata inaad noqotiin dadka Ilahay ka cabsada, muttaqiintana kamid noqotiin, lacallakum tattaquun baa laydinku waajibiyey. Cilada runtaana waa saas weeyaan. Cilada runtaahi soonka dadka nusuusta qaarkood waxaa jira Isdiyaad alcilal waxa la yidhahdo inay oo isdiyaad alxikam, xikmooyinka in laga ugaarsado nusuusta Qur'aanka iyo tusinaysa axaadiista in laga ugaarsado oo la yidhahdo maarata saanaa loo jeeda ho xikmada iyo faa'iidooyin ka dambeeya. Soonka waxaad arkaysaa faa'iidooyin waaweyn baa dadku u sheegaan. Faa'iidooyinkaasi qaar waxa weya qof maskaxda oon iska dadaaleen weeyaan, qaar nusuusta ayay ka ugaarsadeen, qaarba meel bay ka keeneen. Laakiin faa'iidada xikmada runta ahi soonku waa sida aayaddaa sheegtayo, Ilaahay wuxuuna fiirinayaa, nagu kala imtixaamaya cidda amarkiisa fulinaysa iyo ciddaan fulinayn. Waxaana la fiirinayaa anaga inuu ku addoonsaday, yacni aduu addoon baa tahay, taqwaduna waa inaad awaamirta Ilahay fulisaa, wuxuu Alla kaa reebana ka hartaa. Waxaa lagu fiirinayaa marka amarka Ilahay inaad qaadanayso inaadan qaadanaynin, adiguna ku anfacaya. Marka taqwada buu tusinaya muuminkuna iyo gabadha muuminada sideedaba awaamirta Ilaahay dood ma laha. Dadka qaar oo maarata cilaatiyiina jira, cillada caabuda sidoodaba, waana arrin khalad ah bilxaqiiqa ee kasoo gashay khaswigii fikriga ahaa iyo dadka maaratay waxbaara ka timid weeyaan. Muuminku, qofka muuminka ah, sida asalku ay ahayd shareecada Islaamka, hadduu hubsado shaygan Ilaahi inuu yidhi, rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd qofku inuusan ka doodin oo waa maxay sababta oo maxaa loo waajibiyey inuu yidhahdo xaquma laha. Ilaahay baa amray, rasuulka amray, soo muumin ma tihid? Ilahay sooma rumayn, Rabbi baa ku faray, Ilahay baa ku faray, maarta waa inaa fulidaa. Sidaa darteed bu Ilahay leeyahay: wama kana limuminin walaa muminatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim o an takuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inama kana qawla almu'miniina ida duciya Allahi warasuluhu liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Muuminka hadalkiisu u furan waxay tahay haddii Ilahay iyo rasuulku wax amraan inuu yidhahdo ahlan wa sahlan, cala alra'si walcayn, inuu yidhahdo aqbalay, waan yeelay. Muuminka hadalkuu leeyahay, hadal kale jaanis kale ma laha. Laakiin inuu niqaasho maarata Ilahay kala murmo oo ma garanaysaa, ma kana lahum alkhiyaratu min amrihim, muuminku doorasho ma laha haddii Ilahay amray subxaana wa tacala, hadduu iimaan meesha yaallo weeyaan. Marka qaarkood waxbaa la isfaraa in la fiiriyo qofka inuu iimaankiisu daraaddeeda waxba kale aan laga lahayn la fiiriyo, ma garanaysaa. Awaamir baana waa noocaas. Nabigeena xadiiska Muslim, Jaabir bin Cabdillahi riwaayadiisa, aayadda Suurat Albaqara aayaadka ugu dambeeya ah ayaa soo degatay, macna tusaalaan keenaya usoo degatay. Waxa lilahi ma fi samaawaati ma fi lardi wain tubdu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum billah fayakfiru liman yashaa wayucadib man yashaa wallahu cala kulli shayin qadiir. Ayadaas baa soo degatay oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, naftiina waxaa ku jira haddaad muujidiin iyo haddaad qaridiin inta waa idin qabanaya. Markaas Ilahay ciduu doono cadaabaya, cid doona u dhaafaya subxaana wa tacaala. Qofku naftiisa inuusan waswaas ku soo dhicin, inaysan hawaajisi ku imaan, waxa weyan wax uu kontrooli karo maaha qofku, ma garan naftiisa waa adag tahay hawaajista inuu waxbaa iska soo kaamaraya, shaydaanku soo kaa tuuraya. Marka maadaama la nafta wixii kusoo dhaca naftiina soo gala soo ama maaratay haddaad muujidiin iyo haddaad qarisiin wixii naftiina soo gala waa laydin qabanaya la yidhi. Ayay saxaabadu arrint saxaabada rasuulka alayh salam arrinta aad uga walaaceen. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markay yimaadeenna way hor fariisteen ayagoo maaratay tusinaya ixtiraamka nabiga. Xadiisku riwaayadda wuxuu oranayay Abu Hurayra, xadiis Jaabir ba umalayna inuu ahaa mise Abu Hurayra, wuxuu oranayaa jathamuu calaa rukabihim. Saxaabada markay yimaadeen waxa way jilbahay ku fariisteen. Yani waxay yidhahdaa Soomaaliga way soo arunteen. Arunsha waxa la yidhahdaa awr soo fariistoo kale, yani jilbahay ay soo jilba jabsadeen nabiga hortiisa day yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay jilbaha kusoo fariisteen ayagoo tadallul iyo maarata arrintan ay aqbaleen tusinaysa, ayay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, Ilahay wuxuu kugu waxaanu ku waajibiyey waxyaala badan baa nala faray, salaad baa nala faray, soom baa nala faray, xaj baa nala faray, arrintaas dhammaanteed waan ka bixi karaynaa. Laakiin aayaddan kugu soo degatay oo ah in qalbiganaga wixii kusoo dhacaa in loo qabanayo, yaa Rasuul Allah, ma awoodna, yidhahdeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi, fiiri, ma dhihi nabigu okay ma awoodi kartiin miya, ha aan iska dhaafno, bal aan xeeladayno, ma odhanin calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen ma awoodi karno, nabig wuxuu ku yidhi: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu kitaabayni min qablikum, oo ma waxaad doonayseen Yahuud iyo Nasaara siday yidhahdeen oo kale inaad tirahdeen samicnaa wa casaynaa? Ayad waa soo degatay, waxa weeyaan waan maqalnay waana diidnay, ma rabta inaad tirahdeen? Marka hadalka macnaheed waa saas. Aayad amar Ilaahay ku siiyey ama wax Ilahay keenay markaad tiraad ma awoodo, yani waxa weeyaan waa maqlay laakiin waa diiday weeyaan. Marka ma waxaad doonaysiin buu nabigu yiri si Yahuud iyo Nasaara ay yidhahdeen samicnaa wa casaynaa inaad tirahdeen miyaad doonaysiin? Oo xalku waa maxay? Nabigu wuxuu yiri waa inaad qaadatiino waxaad tirahdeen samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Rasuulku yiri maarta Ilaahu waan aqbalnay, waan yeelnay, laakiin Ilahu naga qalayo maarta arrintan ma awoodi karna, inaga qaad. Sidaas dheh buu rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam. Rabbi barya, waa aqbalna Ilaahayow. Markuu saxaabadii noocaas sameeyeen ee rasuulku uu aqbalay, saxaabadan ay aqbaleen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasaa la fiirinayay, ma garanaysaa, ayaa soo dejiyay aayaddii nasakhaysa ama ka qaadaysa arrintaas, weliba iyadoo la ammaanayo Maarata la yidhi aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikati. Ilahi u ammaanay subxana wa tacala. Rasuulka alla waa isdhiibay, saxaabadii waa isdhiibeen, waa dad iimaan leh, waa dad magaranaysaa. Markaasaa Ilaahay yidhi maarata laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Laga qaaday maarata. Marka qaarkood marka awaamirta waxaa dhici karaysa in lagu fiirinayo adiga inaad aqbalaysa in kale, laakiin haddaad rabbiba la doodayso oo leedahay maxaa sababta, waa maxay sabab? Sabab soo waxa weeyaan waa caasinimo weeyaan xaqiiqatan. Inaad sababta fidhicisho tiraahdo cillada ii sheeg, cillada aad ogaataahi qasab ma aha, caqligaagu waa gaaban yahay, caqligana meel kasta ma gaarin. Cilladana waxaa dhici kara adiga lagu fiirinayo. Muuminkuna asalka inuu cillada goobo ma aha, inuu yidhahdo maarata cilladu maxay tahay. Dadku hadday cilladu shayga cilladiisa helaan, Ilahay mararka qaarkood cilladu waa inoo sheegay, alxamdulilah rabbil, laakiin cillada helitaankeedu ka dhalan maayo iimaanku. Iimaanku wuxuu ka dhalanayaa inaad cillada ogaan. Ilmaha yarka haddaad tirahdo maandha kaalay maaratay darsiga akhri, oo ku yidhahdo sabab aabe, warkaalay maarata waxaan soo qaba sabab, sababta soo qaada waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Soo amardiid maaha, madax adeyg. Marka qofka muuminka ayaa waxa weeyaan rabbigiisa saas kula doodayo. Waxaan uga jeedaa cilladu, shaygu cilladuusu markaad ogaatid waxaa dhici karaysa inaad cilladaa darteeda u samaydid. Hadda waxaan idhahnaa khansiirka oo kale, dad baa yidhahda khansiirka maxaa loo xarimay yidhahdeen, soo sax maaha? Khansiirka waxaa loo xarimay, okay, bacteria ku jirta, maaragtay bacteria dhiman karin, waxyaala fara badan baa la sheegaa. Ninkii bacteria daraaddeed isaga dhaafahay muuminnimo iimaan isaga ma dhaafin, khansiir ma garanaysa ku jira, laakiin muuminku wuxuu dhaaf Ilah baa xarimay subxaana wa tacala, soo sax maaha? Haddii nin dhakhtari ku yidhahdo nin wallahi sigaarka kansara laga qaado waa lagu dhintaa, ee nin sigaarka uu isaga dhaafo kansarka daraaddiis oo ka cabsanayo, nina uu la yidhahdo sigaarku waa xaaraan, sharciga Ilahay baa xarimay, ee uu sigaarka isaga dhaafo inuu sharcigu xarimay daraaddeed oo isaga dhaafay, labada qofood iimaankood miyuu siman yahay? Nin naftiisa u baqay oo kansarka rumayn oo awaamirta Ilahay rumeeye maaha, laakiin naftiisa u cabsaday. Nina waxa weeyaan wuxuu arrintaa u fuliyey Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Marka cibaadooyinku waxa weeyan waxay ku dhisan yihiin ama cillada ogaaw ama hogaanin, xikmada ogaaw ama hogaanin. Hadii xikmada lagu sheegay waa nicmada Ilahay, laakiin xikmadu intaan wada daran garanayno ma wada aha, Ilahay amarkiisa ka horeeya subxaana wa tacaala. Saa darteed Ilahi waxaan weydiisanaya hadalka waa ku dheera tawfiiqda inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan rabaa inaad ka qayb gaashiin oo maarata weli weeyaan, laakiin soo ma 30 daqiiqa ay haray soo ma? Maasha Allah. Haye Sheekh Cali, tafadal.